Shaqa la siinayo shaqaysanayo maaha.
Saa ma ka waday calashaan marba hadduu qofkaasi shaqadiisa aan arko inuu shaqo fiican qaban karo oo dadka oo maxaa lahaa customerka soo dhaweysan karo oo maanta yartaan wax waliba oo asiga kala maamuli karo, taa waxaa ku saxiixaya qofkaas inuu asiga kaliya meeshaas maamulo ka ahaado, managerka qofka inuu asiga ahaado, weligiisna meesha joogi doono. Saaxiibay, warkiisii see tahay?
Ladnaane.
Maxaa guri waaba ka maqnay darad markaa imaadeen?
Waa la ii sheegay, xaajika ii sheegay. Baski aad xoogaa abaayo kareen kareen iyo waxbaa iska doonto, baatiyaal meel iga yaali, adi hoolahaas iska soo qabsanaya, bal ii waran.
Waa imaaday markaasoo waa ku waayey, waanay waa ila qurux badnaa.
Oo maxaa ii sug weysay? Waa imaaday wax yar kadib ad markaa imaadaa laigu dhehe hadeertaana baxda u dhehe.
Way ila qurux badnaa weyse meelay saaxiibtay kama qabto, dumashigii joogana sii joogo.
May, dhib mala inaad sii joogteed. Ii waran, warkiisiib.
Maasha Allah.
Maxaa
Haddana waaba degdegsanaa, degdega meesha kugu soo marayay. Arrimaha u imaadee aan
Ii sheeg bal maalintaas waxaa u maatafay hadda iga tabikey saaxiibay, kheyr sheeg. Maxaa xalwadaada maa soo dhadhawaatay?
Ah.
Xalwadaada maa soo dhadhawaatay?
Way saaxiibo, xalwa wax la yirahdo ma jirto, ma fahamtay? Ani sidaan unbaa soo taagnaanaya ilaa ay mid ani iga qanciyo ama mid aan isfahano, mid dareemi karo markaan helo, markaasaan guursanaya.
Hay, waa heli doontaa insha Allah.
Insha Allah. Intaa maraaye soo waxaa is dhahay waaba maruusaaye, saaxiibta haruusii mar.
Saaxiibta horusi mar la igu maada, laakiin ani miisoo jarmaada miya?
Waxaa ku dhahay aniga busy
Iga tag, waaba naxsanaana anigii soo jarmaada u malaynaya saaxiibtaa kusoo jarmaado kusoo tagtay, adoo kusoo socota haddaa ka tagtaa isdhahaya.
Maya, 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 maya. Meel inta ah idinka nii dhow waxaa malaynayaa 10 meel camal ama 5 meel camal inay jirto aan u malaynaa wadooyinka dhanka.
Maxaa ka dhacay?
Ya.
Meesha maxaa ka dhacay?
Wax ma ka dhicin, arrimaha u imaada meeshaas ka oofsanayay.
Haa, okay, hadda ku suurtagalay maaha?
Ah, alxamdulilah. Waxa waaye mar dhow waxaa ku dhahay banaanka waaye, fahante? Haddii taas Arrimahaas haddii taas ii suurta galaan, waxaa ku dhahay.
Maxay marka waxaas?
Inta kula joogaa.
Arrimahaas ma arrimo la isku sheegi kara maaha miya?
Waa la isku sheegi kara waxaas, wax oo la qarsa, wax la qarin kara maahan.
Ii sheeg.
Waxaa u imaaday inaa inta ka furto xafiis, arrin ka furto, shirkada rabaa inaa inta ka furto.
Farxadda, farxadda iyo faantada diyaar waa.
Shirkada rabaa inaan ka furto oo waxaan rabaa shirkad dharka soo saarto kala ama productyaal soo saarto, war wax un adiga soo saarto aan rabaa.
Inaad samaysatid.
Ha.
Okay, diyaar waa saaxiibi, hambali hambali. Goorma shaqa bilaawda, shaqadaas bilaawda inaad geshid marka?
Wallahi saaxiibey, waxaa waaye in muddo ah maaragta anigu waxaa waaye waleygi wixiiga ku mashquulsanaa, taana ma kuu sheegin inta aan kala maqnayn oo jaamacad iyo wax aan ku jiran, waxyaalo badan aan tabcday.
Aad samaysatay.
Way ii jeedaa.
Saas waa adduunya waa waxaan ka dheh nin walba waxaa wax uun inaad qabsatid lee waaye ama yaraadaan.
Soo Aad u weyn.
Allah kuu barakee saaxiibi, waana kuugu hambalyanaya insha Allah. Inta dhimanna waxaa kusoo gabagaboobeysaa biidnillahi alkariim.
Aada weyn. Qof bini'aadam wax laga sugi karaa.
Ani waxaa ku Maya, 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 ganacsi iyo waxaaseeto hadda waaba shaqadiis waa gashay, waan soo gabagabaysay. Bal guurkana bal hal mar u jeesto walaalay macanto.
Maya, maya, aniga waxaa rabaa in la ii shaqeeyo oo lugahayga marka sas kor saarto, maaragta, saa sas intana saan igu hayo, intana saas, markaasaan guursan karaa.
Markaasaa guursanay, inta ka hores ma guursanaysid?
Maya, maya.
Okay, taasna Ilaahay ku gaarsiiy. Ani saaxiibteeda wax kastoo kuu rabaahe.
Aniga ma baani maanta tartaan nin Soomaaliyeed.
Haa, jido maan hor keen rabtaa?
Maya, calaashaan wiilasha Soomaaliyeed waa taqaana soo maaha, waxyaalahay kugu silcinayaan, Beerkay kugu silcinayaan.
Allah.
Taa waa marka.
Ilaa Waagi wiil Soomaaliyeed dad silcinaya, wiil Soomaaliyeed saa wiil Soomaaliyeed ayagoo la silcin waxba ma silciyaan. Markii wax la qof kastaba saa ula dhaqantid lagula dhaqmaa, fahamtid?
Warkaas kasoo gudubay.
Jirtay wiilasha dhaaf walaale.
Warkaas kasoo gudubay. Saaxiibkaa ma shaqeeya miya, shaqo ganacsi ah?
Wah, maxaa meel shaqa ma ku aragtay?
Waa ku weydiiyey, macnaha yaa guriga Howlihiina kala Subal calashaan xumaan ma igma aha.
Abaayo. Macaantooy. May, caadi waa ku fahansanahay, laakiin macaantooy waxaa shaqeynaa abaa saaxiibkay shaqo banaan loo aadaa iyo waxaas inta yarta guriga iiga qabanayaaba ka badanbo.
Mideeda kale biilkayga iyo waxayga waa ogtaa mugdo familkayga ani iisoo diro. Habeenna baahi kuma seexano. Kaal iska arag. Alxamdulilah.
Iibe nin oo guriga kuu shaqeynayo, guriga kuu joogo oo asigana shaqeynaynin, adigana aadan shaqeynaynin oo guriga lay ku dhex jirtaan oo gacan bil aadan aad suganaysaan, soo taa ceeb ma aha?
Ani ahaan ceeb ilama ahan, gacan bini aadanna maahan. Risaaqada Ilaahay hadba meeluu kaa siiya, hadba qofuu kuugu soo dhiibaa.
Waa la ogyahay.
Haa, taas risaaqadeedii la aw risaaqada Ilaahay halkaas geliyo.
Laakiin soo lagama qurux badno?
Xaxaabiska wax kaaga shaqeey maa raadinaysaa adi?
Taa waxaa waaye dad lama weynayo, ma fahantay? Dad waa saas, dad lama weynayo, dad aan ii shaqeeyo oo xafiiska oo ma weynayay, laakiin waxaa isdhahay oo isweydiiyey marka imaadaba oo markii saddexaad darta sidaan aan idiin imaanayo, saaxiibka guriga joogo, idinku isla joogtiin oo cidna shaqeynayn, guriga la dhex fadhiyo. Bil-aadan waxaa waaye mar walbo keen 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 keenta haday ka badisid, soo moogid baahida badan iyo boogta badan laisku naco.
Waa laisku naca, laakiin hadda guriga ma joogo, hadda gym uu ku maqan yahay. Banaanka intaas uu ugu baxaabo iyo waxa yaroo banaanka soo qabanayo. Hadda alxamdulilah weli maxay tahay, baahi aan shaqo u raadsanana maba qabanin koley. Waana sax, bini aadamka baahida badan iyo bugtada badanna waa laisku nacaa. Wayna qurux badan tahay wax la qabsado. Haddana saasay tahay, aniga culeys dhankaas heeto mabana saarnabo, fahmay, mana na saarnayn.
Laakiin ma isdhihi kartaa adi ahaantaad inaa ama ma kugu soo dhacda inaad ka ceebsatid? Adiga waa la gartay familigaaga inay wax ku siiyaan, ay ku biilaan, waa la gartay, laakiin ninku qabo oo xilka iyo wax walbo inuu asaga bixiya la rabo, ama xaqa iyo xaquuqda adiga aad leedahay dusha asaa ka saaran, ay ka saaran tahay.
Okay, ma xumo, waa sax, wax walba asaga dusha ka saaran, laakiin qofka bini aadamka ah ma awoodo. Hadduu wuxuusa awoodin waa laga leexjaa, wuxuu awoodaa loo diraa. Wuxuu awoodin waa inuu shaqo guriga iiga qabto, maasha Allah, oo i caawiyo, zaid naga caawiyo, fahmaysa? Ilaahay ii deysto, anigana intaasaa ka caawiyo. Marka saaxiibay, waxbaa iila leexjinine.
Taa ma la isdhihi karaa?
Sii walaale, shaqaadaani waa sida noo sheeg bal ah, shaatiga usoo feereeyo, usoo geliyey.
Taa ma la isdhihi karaa jaceylka halkaa kale?
Jacaylka?
Halkaa kale.
Saas la iska madfacanti iga dhaaftid walaale. Ishaa maxaa noo haysaa?
Saaxiibay, aniga waxaa rabaa inaa aado Dubai, rabaa inaa aado, ma fahantay?
Okay.
Qof aniga meeshan hadda ii joogo waa isdhihi karo booskaagu galaya ma arko. Ani waa taqanaa, waan ogtahay inaan meesha cidna ii joogin oo midda yar gabar iga yar bas ii joogto.
Sax.
Gabarta iga yarne inaysan ganacsi wax ka ogeyn, waxaasna wax kama taqaano, way yartahay,
Waa sax, waa lagu yarta.
So marka waxaa rabay qof aa ugu sii tagto halkaasaa rabay inaa waxyaalo kasoo samaysto.
Okay, qofka meesha uu sii tagataa rabta.
Ahaa, oo calashan aaminad waa taqaanaa, sanadkan aaminad wax la yirahdo ma jirto. Inta uu joogo aniga aan maqanahay, mushaarkiisa wax walba uu baahan yahay waa diyaar, laakiin qof saas ma la helaa?
Okay, sheekadaada waxaa waaye intaa maqanahay oo keliya.
May, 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 may.
Ma ahan qof Oo shaqa la siinayo shaqaysanayo maaha.
May, taa maaha. Saa ma ka waday. Calashan marba hadduu qofkaasi shaqadiisa aan arko inuu shaqo fiican qaban karo oo dadka oo maxaa lahaa customerka soo dhaweysan karo oo maanta yartaan wax waliba oo asiga kala maamuli karo, taa waxaa ku saxiixaya qofkaas inuu asiga keliya meeshaas maamulo ka ahaado, managerka qofka inuu asiga ahaado, weligiisna meesha joogi doono.
Horta hadal haddaa idhahdo ahaa gacan bini aadan lama sugi karo mar walbo.
Sax.
Waa sax. Biilka anaga noola soo diraayana waa gacan bini aadan, Ilaahay ka sugo.
Ah, taa mida ka hilmaamay oo mani kaafiya biilka.
Alxamdulilah, wuu naga badan yahay weliba. Taas waa gacan bini aadan. Midka adiga inta laguu shaqeynayo aana siinaysin waa gacan bini aadan.
Laakiin way kala duwan tahay.
Weli gacantii bini aadan waa, ma fahmaysaa?
Mid adi aad dhididkaaga saas tiraahda maaragtay oo fadhiso iyo mid adoo gurigaaga fadhiso lagugu saas lagugu fadhinayo way kala macaan badan tahay.
Midaada soo shaqaysanana waa macaanbo markii seriouska laga hadlo, laakiin ma lahan kow dheh.
Saaxiibe, aniga wax maku fahansiin kari.
Maadaama oo
Saaxiibka hadduu shaqo rabo ama adiga haddaa rabtid, waa diyaar, booska waa nii banaan yahay.
Kulaad saas saaxiibi, horta waa mahadsan tahay, aadaa kaaga mahadcelinaya inaa noo garowsato. Mahadna waa u sheegaya insha Allah. Anagaana jawaab kusoo siinayn.
Insha Allah. Muxum aniga waxaa is dhahay hana xumaana igaga qaadanin.
Xumaan maba ahan qof dhan oo shaqo kula soo raadsata saaxiibi maba jirtaba dunidan qof wax qabso kuuga imaanayo ee fadhiga ka kacay wax qabso ku dhahay ma jiro, ma ogido man qof ogolna ma jiro inaad wax qabsatid.
Saaxiibta. Aniga waxaa rabaa
Marka waa mahadsanta saaxiibi, thank you.
Aniga waxaa rabaa dhankaasna ad wax ka helaysid, dhankan wax ka hel, waxa waaye.
Diyaar waaye labada dhinacba.
Hal shimbir.
Hal dhagax laba shimbir ku dil waaye.
Ahee.
Okay, ma xumo, diyaar waaye.
Sorry, marka aniga waxaa rabaa, waa degdegsanahay. Aad buu daahay bu 5 minute, 5, 5 daqiiqa keliya kula joogaa rabay, laakiin waaba daahay.
Namamay dhib ma lahane.
Fahantay.
Tartiibtaada sii soco, anaa kusoo wacayno, jawaab anaa kusoo siinayo.
Diyaar waay saaxiib. Tan kale weligeenu dirac gashan, dirac waa idin wayaabo.
Dirac ku ifusaab, qurux quruxaad ku tahay. Waad markaa ganacsi bilaawdaa dirac gashada usoo jeesatay.
Taas waxaa soo fiirin.
Hooyanimadiina
Waxaa Waxaa iskaga soo xirtay kuleel yaraan arkay, fahamtay?
ay cadaynaysaa.
Haddana meel shaqadaa soo kormeeraya.
Wadhaan dhib ma lahane, tartiibtaada.
Fahamtay? Xumaanaha igaga qaadanaya, okay?
Ma xumaan lama jirtay, anaa kusoo qabanayo, orod.
Insha Allah kasoo fikirtaa.
May fikir ma ku jiro.
Ani Shaqaalnimaa lagugu wacaya, booskaas adaa iskale.
Abaa, Soomaali waxay tiraahdaa, ma taqaanaa, shaqaa sharaf la shaxaala ceebo.
Waa midaan kugu imaaday.
Haa, marka orta waa mahadsantahay macaantooy, waxa kugu hambalyeemo oo kugu mahad celiyay maba aqaanibo. Hal saaxiibtay marka adiga imaanaysa nasiibkaygaaba ii imaadabo.
Okay.
Maalin wanaagsan, qaar badanaa ku rajeynaa. Alle macaan, soo dhawow.
Dumaasha tahay.
Waa dhawahay macaan badan, ku fiican, see tahay?
Maasha Allah, fiican.
Soo badan.
Haye saaxiibay, khayr badan yaa.
Haye.
Gacansa iyo waran.
Fiican.
Soo dhawow macaan.
Waa dhawahay macaan badan.
Haye, hadda imaata.
Aad iyo aad aan soo daalay.
Way kaa muuqataa inaad soo daashay, madax waxaa kaaga yaala xitaa.
Thank you. Markaasi.
Fiican.
Saaxiibada ay ku helinaysa miyaa kula joogtay?
Saaxiibadaya hadda la imaad, wax badan waa ila joogine, adoo bixi rabta adaaba soo galaya. Wax sas u badan xitaa waa daasanahay, waa degdegsanay dhehaysa, meel ka daawayaa.
Miya?
Way cararaysa.
Okay. Saada kale waa ii wacan tahay, soo maha?
Waa fiicanahe, adnaa?
Waa inaan cabaar na gaduudsadaa rabaa, aad iyo aad aan u daalanahay.
Ana waxaa rabaa inaan kuu sheego markaa soo kacda, maa kuu sheega mase haddaa kusii seexanay?
Ii sheeg, uur miyaa leedahay?
Alaabo alaabo.
Ee kacaliso.
Ad uuraab ah bayb ku khafiifta be.
Maxaa ku khafiif waaye, awlaadaa rabaaye.
Wax kale ma kuu sheegi karin. Ee awlaad way imaanaysaa, Ilaahay bari mid awlaad wixii soo daa kheyrku ku jiraane.
Sax.
Ya awlaad ma ahane, uur ma lihiye, waana lahaana insha Allah. Fiiri, waxaa kuu sheegi rabino saaxiibtay maanta arrin ay ku imaatay.
Maxaa waaye arrinta?
Arrinta maxaa ma ku sheegaa? Wax daraad magay ku imaaday aa samaysay ii sheegtay.
Maxaa waaye waxaas?
Maxaa samaysay adiga?
Aniga?
Ah.
Si fiican aan usoo dhaweeyey, biyana waa keenay.
Saas ma ii sheegin ayada.
Maxay kuu sheegtay?
Wax kale ii sheegtay.
Waxay kuu sheegtay sheegay, ani intaasaa sameeyey.
Waxaasaa kugu foodeynayaa ko dheh.
Qof waxaas ka suurtobaan maahay aniga.
Waa ogey macaan, waxaas waxa inaan war dhahdaa sugay.
See u dhaha, waxaaba sameynin waayebe. Inaa war dhahdaa sugaya marka ay dhehayso kalsooni daraa kaa dareemaya.
Wax inaan dhahdaa sugay kalsooni daro maahan.
Hee.
Ay dhegeyso, waxaas maahan, waxaas adaa kugu foodeynaya, waa kaa gashan rabay. Waxa kuu sheegaa mataqaan, saaxiibtay waxay dhahday meel ay furatay kambani ah. Ee rabta dhar iyo waxaas inay kusoo saarto, shaqee oo adig kula rabto ay soo bandhigtay.
Shaqo aniga ila rabto? Shaqo noocee waaye?
Shaqo soo sheegaysa, shaqo xafiis waaye dhahday.
Waa igu wareysata xoogaa muxuu qabtaa camal iyo waxa uma qabtaa ku dhahay. Anaga banaankaana laga soo biilaa, waa alxamdulilah, waa ladana, waxaa nagama maqno. Haddana runta ii sheegto, horta bini aadan mar walba lama sugi karo. Mar kasto inaad dhididkaada cuntid wax ka fiican male, haba yaraadaane. Maanta inta baxdid aa shaqo tagtid, hadaa maanta 50 shilin ii keentid, waa waxaad soo shaqaysay. Waa ku qanacsannahay, adina waa ku qanacsantahay, because dhididkaada waa qofka maada soo qaadin. Laakiin intaasoo kumanaan haddaa noola soo diro, banaanka noolaga soo diro, waxaaba dhadhan ma lahan, adima soo shaqaysanin. Beri waa lagu dhihi karaa maanta shilin ma haayo. Haddaa nala dhaho bishaaneeto shilin meeno isdabera, maxaa sameynayna?
Runtii waa arrin aada u yaab badan, aadna u xanuun badan. Waxaa beri sameynana ma naqaan. Laakiin waan jeclaa anigaba inaan shaqeeyo. Yaa ku weylinaya haddaa shaqa aada macaanto? Yaa cuntada kuusoo karinayo?
Dhib male, macaan.
Ani inaa wax qabato dhan ma jecli, waa ogtahay.
Waa ogahay, laakiin dhib ma lahan, anaa qabanayo cuntada. Adi subaxda markaa bixis quraacda noo sii kari. Adi galbiya imaanay maho, cawada markaa imaatina cashada noo karinay. Dhib male, inta kale anaa sii qabanayo.
Haye, intaas aa qabanaysa xataa ana idhibaysaa, macaan.
Waa ogahay, macaan, laakiin dhib ma lahan waxaas, ma fahantay? Marka shaqadaaseeto uuqada haddana say sheegaysid Dubai u socdaa ay dhahday. Marka shaqadaasaa la rabaa inaa isku diyaarisid. Anaa jawaab kusoo siinaya dhehe, xitaa diyaar waayo, waa rabnaa waxna dhan maa dhihin, ma fahmaysaa? Laakiin jawaab waa kusoo siinaya, ku dhawa ka wada hadlaynaa.
Dhib malaha, waa shaqaysanaya aniga.
Diyaar waayo.
Kastoo aanan jeclayn bini'aadamna u shaqeeyo.
Hay, dhib ma lahan.
Laakiin dantaa kalifayso.
Wax walba waxaa step step waa lagu gaaraa, meeshaa rabtida lagu gaaraa, ma fahantay? Waana kugu ogaa ragnimadaas iyo ninkarmeednimadaas inaad shaqaysanaysid, insha Allah. Marka waa kaasaa. Haddana waxaa waaye iska sii jijiif, iska sii naso, iska sii waxaas, shaqadaas isku diyaari.
Haye, insha Allah waa inaan aan wada fadhiisanayo, wada hadalnaa. Ayada shaqadana ay ii sheegtaa waxay ku kooban tahay inay shaqada ma isku diyaarin karaan oo ayada wax ii sheegin, soo maha?
Okay.
Hadda markay bixaysa hadda iga dhici lahayd waa sii su-aali lahaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya markay imaato.
Hadda qof Adoo taagan maa warka ka hor keeni karaa?
May, wax fiican aan samaysay, so noo ballami.
Diyaar waaye.
Ya.
Diyaar waaye.
Haye, waxaa cabta iyo waa haysataa miya?
Wax hadda wax dhan muu baahna maanta.
Hay gacantiis.
Iskana si tartiibtaada ya.
Hay.
Shaqadaas haddana isku diyaari.
Way.
Shaydaankii maalintaas kor ilaa hadda waa isaaran yahay inuu dhahay rabay, maxay ku dhahday, maxaa ku sameeyay aniga babababa oo qalqalo. Inuu wax sameeyay muu eka, waa degan yahay. Qofka markuu wax haleeyo wuu qalqalaa, isku dardarsamaa, laakiin qofka nadiifka ima isku dardarsamo, sidiisa iskama bedelo, jawigiisa ma ka baxo. Insha Allah shaqadaas ay noo soo bandhigta saaxiibteena inuu ka faa'iidaystaa rajeynaa, oo anaga dhanna nooga faa'iideeyo. Ilaahayna awlaad baariyana siiyo insha Allah. Meeshaan iskaga fadhi, wax kaloo qabanayo maba